Muslim baan nahay, dhegeys. Ni horta waa jilicsanayd naagtaada markay ninkuga hor wacatay. Manaana arag dhaqankan, mana lihin, dad muslimiinaan nahay. Dow gabadhu xaq waxay u leedahay, way masayri kartaa, way iska kaafuri kartaa. Naagta laftirkeeda adigu aa wacatayna dhulkay ka taagi kartaa niyo. Laakiin nin inay wacato adigu aad sugtid, niyo makhnuud baata haddaan kuu sheegayahay. Waana kiisa makhnuudnima baana kugu soo eedaynaya anugu hadda aan kugu soo rog.
Hadda fiir, ani damiira leeyahay.
Moodgal.
Dagaalku wax u dhacbo waa saas.
Hadda Moodgal hadday baaba moodgal.
Dagaalku waxa u dhaco Oo aan u kala tagno waa waxay wacanayso.
Moodgal
Ani ma dhegeysto, soo mogid.
No, gartaada qaadanayo. Haddaad qaadanayn iska baxniyo. Anugu ma raba buju buju, ma raba aniga. Annaka we are the legends Soomaali baana. Ma nihin dad oo ciyaal suuqiina, mana rabno inaan dadka Soomaaliyeed oo hoos jooga aan fidmayno, ma rabno annaka. Okay, fidmada ma jecla aniga. Ma ihi qolkaan qolkii candha maahan. Qolkaan waa qolkii lugta taajir lejanka weynaa ee cabsi cabsida. Dhammaantiin waxaas hadda aan ku soo xirnay qolka noo buuxiya haddaad buuxin kartaan. Dhegeysanayo, gabadhan khalad weyn bay gashay, dembi weyn bay gashay, adiguna waa dhex fadhidaaniyo. Ninka raggaana waxyaalaha raginimadiisa iyo bini'aadantinimadiisa wax u dhimayso inuu joojiyo way ku qurux baanta. Gabadhan inaad furto xaq baad u lahayd walaalkaygow, inaad taleefonka jabisadna xaq baa u lahayd. Nin baa lagugu hor wacday adoo caaga yaad ilaa haddana hor fadhidaa, kamaada jawaabin. Jawaabtana siiyo, maxaad suubisa marka runta laga hadlo? Miska fadhid.
Habeenka ugu dambeysay horta walaalkeedaa hor fadhiyey, waa kuu sheegay, soo maaha? Naag walaalkeeda hor fadhiyo.
Walaalkeed wuuna muxuu ahaa? Asnaba Makhnuud kala.
Walaalkeedu 20 jira naag hor fadhiyo, naag walaalkeedu 20 jir hor fadhiyo, ani horta gacan uma qaadi karo, ma fahanti? Ani asiga naga dhex bilaabanayo.
Ma gacan inaa U qaada muhiim maaha. Waa yaa gacan ugu qaaday, yaa gacan ku yar u qaaday.
Waa sax. Laba maray ahayd waxay nimanka ugu hor wacis, laba maray ahayd. Marka dambeysana horta dharbaaxshaa taleefka aga tuura, ma fahanti?
Si fiican.
Imana sii horjiifin.
Si fiican.
Waana samayn lahayd adiga, ma fahanti? Marka ugu dambeysana walaalkeedaaba hor fadhiyey.
Fiican.
Wax dagaalkeena uu ka bilaawdo wax kale ma aha saaxib, waa koolalkaas.
Si fiican. Si fiican.
Damiir aan ku dhegeysta ani ma welihiba in nin lagu hor wacdo aan dhegeysto.
See rabtaa marka hadda inaad mustaqbalka u xalisid ama u maaraysid reerkan dhibanaha? Ilaa naagti berri haddii xanaaqda iyadoo nin kale wacane, nin bay wacay. See rabtaa adigo saaxiibtinimada baa maxkamadda hadda.
Ani horta waa tanaasulay iyo aniga Aniga waa tanaasulay. Gabar kale inaan aroosaan rabay saaxib. Gabadhan masaakiinta uurka le inay igu dhimataa ka cabsada, heer sunay gaarto, waa aragtay arintay.
Horta dad waaweyn baa tihiin, dad horey reera usoo yeeshaa tihiin, ilmo hadda noloshu bilow u tahay ma tihdin. Waxaan adinkana idiin fiicnayn, dhaqanka Soomaaliyeedna u fiicnayn inaa ku kacdaano waa qalad. Waa arrintayda koowaad. Mideeda kaleeto, ayadana nin bay wacatay ekisa, adna naag ekisaha wacatay.
Yaa khaladka saaraysaa marka si fiican hawsha.
Mustaqbalka aa maanta rabtaan inaad dhis Inaad haa, waa usoo socdaa, inaad maanta mustaqbal aad dhistaan oo tirahdaan reerba dhisaynaa, afka horta aa ku leedihiin af anigu aan aqaana ma ahan. Cadaloofow, nin ragahaa tahay, adaa go-aankuna kaa fula, aduuna kaa xirmaa. Naagta adaa qabteed, nin ragahaa tahay. Markii nin asaagaaga ah naagtaadu ay wacato oo inta kula soo hor fadhiisato sariirta, iyadoo kula jiifta, saraxa kugu haysa, ay xabiibi ay leedahay, optionka falcelinta qofka laga rabo waa adiga. Dhegeyso, arrin sahlan maahan arrinkan, arrinaa fududaysan karta ma waa isdilaysa iyo sunbay cabaysa iyo ayadan soo u naxaya iyo nod. Nin raga adoo ah naag marka inta kusoo hor fadhiisato, waraa anoo naag dumar ah, dumar anoo ah, ninkaygu hadduu isku dayo inay naag wacdo, asagana niyow budkaan kula tumanaya, iyadana daaqadan kala baxaya niyow, saddexdaydana waa ka qaadanaya. Noo naxariis meeshaan ilaa wejina ma yaal, asxaana ma yaalo. Reer wuxuu ku dhaqmaa tanasulaad, wuxuu ku dhaqmaa kala dambayn. Mar kastana reerku wuxuu ka dhaqmaa waa ninka ragga ah. Si runtaa marka laga hadlo, asagaa dalqaduhuna afkiisa ku jiraan, dhaqankuna afkiisa ku jiraan, mas-uuliyadiisana asagaa haysta. Hadda maanta inaad meel soo fadhiisa tirahda naagta ninba igu kor wacata, ilaa haddana hala ii dhiso, reer ahaan baan kasii rabaa. Walaal, anigu afkaas afkaan arkoo maqlay ma adeer. Inaad maantay aad mujtamac Soomaaliyeed ka gadaan mustaqbal baan dhisanaynaa, no, anigu waxaan qaadan kara maahan. Cadow, qaladka koowaad lambar one adaan ku siinaya.
Adoo nin raga inay naagtaada nin kugu kor wacato, inay taleefon dirsato, inaad ka yeeshood ka aqbashid walaalkeed. Hadda iyadu ay ka xishoon weysay oo intay meesha soo fadhiisatay bilaasariig noqotay, go'aanka ficilka ku dhaqaaqidda adaa lagaa rabay inaad taleefonka ka jajabiso, intaad halkaa fadhiisisata aad tiraahd, "Nayaa, waad qaldantaha, anaana mas'uuliyadaadu isaarantaa, naagtaydii baa tahay, nidaamka iiga dambe aysan ahayn. Shala saddexa isku kaya keenta, gabar walaashayaa tahay, walaalo macaanoo la wareegnin sii digayaa tahay, walaashay gacanta, walaashay gacantaadu ma qabatay, saad iiga gacan qabsata ha noqoto," oo fadliga Ilaahay aad isku nabadgelisaan. Ana arrinkan haddaanba ogaan lahaa intaasba anay Cabdi inkumaana wareernin oo wallaahi oo bilaata, inkastoo Cabdi wareerka iga kiisii horreeyey oo hore isku idiin sii xalinayay. Taa adaan kaaga tegayaa. Asli baa iisoo hartay. Asliyey, waxaan dhaqan Soomaaliyeedna looga baran, dumarka Soomaaliyeedna lagu aqoonin ayaad caawa halkaa la soo fadhiisata Soomaali horteeda.
Oo Weliba ay ku qanacsan tahay.
Oo weliba aad ku faraxsan tahay, aad leedahay ninkaygii baa nin ku ag wacday. Aniga gabar walaashay ahaa tahay, gabar saaxiibadaya baa tahay. Asliya, intaa inaad tahay, wallaahi haddaan ku ogaan lahaa mar horaan ku jari lahaaba. Runta Ilaahay baa igu jecele. Nin naag damiirtaadu see kuu siiyey inaad ninkaaga intaad soo hor fadhiisato aadna horta kaalaya adinka saddex xalaala ood shiiq ula hortagteen iskumiinaa qabin, see damiirtiina iyo
Been maa la rabaa mise
Okay, maxaa taqaa marka hadda adigu maxaa adigu naftaada ku qancaysa? Haye, naftaada maxaa ku qancaysa?
Ana qof kale inaa Qof kale inaa soo xariista waa rabay, laakiin qoftaa waa u naxay. Waa qof caamile eh, waxyaalaha ay samaynaysa dhan in aniga igama seersiinaysa ila noqdeen. Ma garat?
Inay adiga kula masayrsiinayso. Haye.
Waxyaalaha ay samaynaysa, ninka video ee lasoo duubaysa, waxaasoo dhan maseersiin waa ma ogiye.
Mahadsanayso. 2,200 oo qof waxaa ku
Maya, dheerdheeraansho maahan in adeer. Okay, halkaa ii fadhiisa marka. Cabdilafo, may maqashaa?
Hadal tagay inaan ka hadla ma rabo haddaa wax fahmaysiin.
Wax waa ka hadle, Asli, ma dhihi karto ma ka hadli.
Haddaa iska daacsiga waxaas waa doqonnimo dee, ani daacsi diyaar uma yihi.
No, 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 Asli, waxaas ma jiraan. Asli, Cabdiloof wuu gar dhigtay, qof gar ogol ma taha adi.
Ani wax tago kama hadlo, Dayman, inaa i fahanto isku day.
Horta waa in adeer dhegayso, had wax ka hadla ka taga ka taga lama rabe.
Stress
Adigaba wax laguma xeerino, waa lagu gar dhigtay haddaada dembiile ahayn oo qaladka socdo adi aada kow ka ahayn.
Dambiilaa tahay Maxay tahay? Ani tuug ma ahay.
Ya oo Qaladka socdo Asli ay aadan kow ka ahayn.
Macnee dad maa xado. Dad maa May, dad ma ani bahdilaad.
Maya, macnaha dembiga socdo haddaada adi aada kow
Iyo wax ka tagay inaan hadlo stress iyo marabaa ku dhahay xaamilaha ay fahamtee.
Hay, waa kaasaa hadde ma ogola.
Hadallo kasta inaan ka hadla ma
Xaamila haddaa tahay, anagu halkaan ima kumaanaa dhihin dee walaal. Anaa xaamilaana maxay tahay? Asli, runta ma ka hadlay mise ma ka hadlaysid?
War tagin inaan ma rabo bo.
Asli, runta ma ka hadlay in adeer mise kama hadlaysid? Anaga xaamila ahay iyo caawa dhan waa dhegaysanaysa markii caddaa hadlayay uu gar dhiganayay. Way adig gartaada isku duudsiinaysaa marka dad adigu aada dembiga aada lahayn.
Maalin kale ayadoo ooynaysa noo imaan.
Hadda miyaad lahayn u qaadanaysaa?
Wax
Ilaan gurigan waa guriga malaha 10 jeer ka badan lagu xareeyay.
Way bahdil ma rabtid soo maahan? Uuraa leedaha soo maahan? Bes Cabdi, warka halkaasuu ku xiran yahay. Wasalaamu calaykum. Aniga waa ka baxayba. Cabdiloofaa soo haray in adeerow.
Maya. Maya, maxay ugula jeedaa bahdil ma rabtid? Maxay ugula jeedaa?
Ani bahdil ma rabo. Macnaha hadalka la weydiinayo dhan, macnaha waa ibahdilaysin camal waaye, no.
Waay aan ku baadilayna.
Way anaga waan ku bahdilaynaa, iyadaana soo doonatay. Idhaafinay waxaan.
Su-aal ma ku weydi karaa?
Maya, dadka saaxiibadaada weji gabaxnimada ha ka qaadan. Su-aalahan ka jawaab ku koryaal.
Maya Dhayman, aniga fiir, wejina kuuma bedelooy. Maanta dhan su-aalaa lagu soo noqoya. Warka adoo labada woo dheeraana, haddaa la gaabina woo gaabsamaa, mafahant? Ani ma aabee u tagaay mas adaa dhees aabbo sas waay sas waay arrintaas hadda waa laga heshiiyey.
Aniga waxaan dhahaa, fiiri, aniga waxaan dhahaa waxaan aabbaha u tagaa marka aniga aan kaa qaldanahay, soo mogid? Laakiin waxyaale aan dhicin oo aan jirin inta aabbahaaga ka dhaadhicisay, walaalkaaga ka dhaadhicisay, arrintii dhan isku walaaqday.
Haye.
See marka aniga ugu tagaa?
Seebay adig kula taa marka adi?
Marka horeba ayada intay xalisay ee u tagtay aabbaheeda, ma fahanta, ee wax walba run u sheegtay ninkan waxba iguma sameynin, ima dilin.
Adi haddaan su-aal ku weydiiyo, cadow, dhegeyso cadow.
Ninka ima qabarta ima dilin, waxba iguma sameynin ee dhahday, ma fahanta?
Cadow, dhegeyso.
Hadda ka hor anuu waxba ku sameyn kala dhaaf inaad
Su-aal adiga aan ku weydiiyo, aan su-aal may ka qabta cadow, wax weyn bay kugu tahay inaa mataqaana intaa baxdid gabadhan aabaheed aad u tagto? Wax weyn miya?
Wax weyn ma aha taas.
Sulmaaga awowgood maaha.
Marka hadhow artaa inay dhahda aabaheeyu u tagay, Asile isoo tutuugay, maxaa adila iga soo daba ordaysa? Ani maa koro
Hadda waxaas wax weyn miya? Waxaas ma wax weyn ba?
Ninka adeer challenge ku jira hadde, laa ilaaha illa.
Maxaa kaa qalda adiga?
Ereyga Cabditaajirow, fiiri ereyga hadda aniga ayada ku kala baxay, fiiri.
12-ka Arrintan meesha ay ka socota Cabdi ma fahansanade.
Ninka dhanaa boqoley wada dhahaya gabadhaa boqoleya hadda.
Ah.
Imaqal adiga, imaqal.
Horta horta hal baa jirta dadkan. Horta dadkan Muudgal.
Imaqal horta caadi imaqlan. Meesha ay ugu bahdileedig maxaa idinka qaldan?
Muudgal. Muudgal saaxib, muudgal, muudgal.
Yaa
Fiiri.
Imaqal adiga.
Bahdilkan balaa muxuu ahaa la sheeg sheegahay balaa qaaday.
Horta dadkan dhaqan gooni ay leeyihiin.
Cabdi oo abti bala Hadalka sii horta, abti hadalka sii, Cabdi.
Horta dadkan dhaqan gooni ay leeyihiin, wallaahi billaahi talaaglow jareertu adduunka meelay ku nool yihiin.
Abti hadalka, abti hadalka.
Fiiri waraa, dad dhan oo isqabo oo isdhex daadsan, sodohdii sodogii kaalay, idinka maxaa iskin dhex dhigay? Waa dhoweytaan nin aan arkayna meeshan imaaday, sodogiisa caayahayey, aflagaadeerayey oo lahaa waxa artay kii muxuu ahaa waagii tii xaliimadii iyo oo waxa artay isku sheegayeen. Now dadkan dhaqan noocay leeyihiin. War haddaad isguursataan waa la kala tagaa, sodohda waa laga cararaa, sodoga waa laga tagaa. Maxay dadkan isku dhex nool maxay ka samaysan yihiin? Ruuxu arkaysaa sodogiisa caaya, sodohdiisa caaya, aflagaadaynaya. Sodohdaa soo ma ogdin inay hooyadaa oo kala tahay, sodoguna aabbaha oo kale u yahay. Mar haddaad gabadheeda aad talaq walaq la gasho, soo ma ogdin inay ixtiraam badan kugu leeyihiin? Ee horta dadkii xaajadiina yaa geli kara? Annagu ma garayna duurjoog, dadka duurjoogta baa xaajadiina geli kara. Yow gabadhaan
Niyo arrinta meelay ka qasantaa ma idiin sheegaa mise idinkaa wadanaysa sheekada yaa?
Niyo soo dhamaynay Fiiri yow, gabadhaan haddaad u aragto gabadhan xaaskaada gabadh fiican weeye. Gabadhaan niyow hayso uur hadday kuu leedahay.
War Saaxib imaqal waxa uu imaqal imaqal.
Isugaa dhamayna hadalka.
Ustaado, ustaado, fiiri.
Hadda waa iga daba hadlaysaa, na maqla deena, maxaa idinka qaldan?
Qabiilka dhaaf. Qabiilka Qabiilka jareer weyne isku wada mid maa, ustaado. Labadan qofaa dhaafeen qabiilka dhaaf.
Niyo waa idinka degaano ni salaamaya.
Qabiilka qof ku fiican ma lehe.
Ma hadla, ha hadleeda, ha hadleeda wiil.
Hayaa hadal ku soco, hayaa hadal, hadal.
Maya, cadda hadalka siiya, waa iska soo gabagabeynayna.
Hadda aan hadlo.
Cadda hadal bal, meesha ka qurunsantaa noo sheeg.
Arrinta waxay ka qasantaha mataqaanaa?
Ha, noo sheeg.
Hadda aniga ayada habeenkii ugu dambeysay aan kala tegin, walaalkeedana ag fadhiyey, waxay dhahday shalayba adaa iga soo daba ordaya, ani kuma warrabinbo, nimankaasaa iga badan, ma fahanti?
Si fiican.
Ereygaasaa ku kala tagnay. Haddana ayada inta isoo wacday iyo igu dul calaacali, ma fahanti? Haddana ani meesha waa isaga sii deganaa iyo isoo wicin, ma fahanti? Ayadaaba inta isoo wacday qolku nagu soo celiya dhihi doonto. Warkana waa ka baxa, haddii kale dadka runta u sheegta u tagtaa
Okay, intaa Cabdi qaadana cadaloofo anaa qaadanaa. Dhegeyso, ani dhegeyso, annaga maanta oo dhan saanay tiri iyo saanay tiri.
An hal mar Hal mar meeg isiibo.
Waa hadloosaa.
Ninka waaba ismacmacaaneenooyahay dheemane.
Ee horta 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 lady c sugday, lady c
Sug hal mar meeg isiibo.
Waayo gabadhan quruxda badanaa.
suginaada. Haye asliya, in adeer hal marna ii kaadi. Cadow, hadday aad leedahay yay isoo wicin, yaysan hadhow qolkan isoo raadsan, adiga iyo adigaba midna qolkanna ma imaanayaan, gartiina dambena cid gelaysa ma jirto, cid idinku xalinaysaan jirin. Fiina amaanillah. Cabditaajirow, dadkaana mar dambana ha soo qaban, gartoodana ha soo gelin, because dad laba buurood kala saaran iskuma soo dejin kartid. Anaa hadda runta kuu sheegaya, Cabdi. Ninkaana meel buu u socdaa, gabadhaana meel buu u socdaa, wiilkaana meel buu u socdaa. Isku wajahad maba joogaan, dadaa isku qaarad joogin baa xartaa, dad baalkii Africa iyo Asia kala jooga harta inaa isku soo jiidid iskuma dhowa. Anu warka hal meel baa ka aqaan, anu labadooda qof u tegay baan ahay.